Magaalada Muqdisho ayaa laga daafuray barnaamijka kheyriga ah ee Daaci 2026 oo ah hindise loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, si ay awoodooda warbaahineed ugu beddelaan faafinta kheyriga, wacyigelin iyo wanaag, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Daaci waxa uu xambaarsan yahay dardaarankii nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee Xajatul Wadaac, "Balaqii canii walow aayah", taas oo dhiirigelinaysa in la gaarsiiyo dadweynaha fariimo kheyri iyo cibaado xambaarsan, xitaa haddii ay hal aayad noqoto. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ka qaybgalayaasha barnaamijku waxay soo saarayaan muuqaalo tayo sare leh oo diiradda saaraya arrimaha bulshada anfaca, sida isku tashi, iscaawin, isu naxariisho, kaalmaynta masaakiinta iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyo wacyigelinta diini ah oo togan. Guulaystayaasha barnaamijka Daaci ee 2026 ayaa waxaa la guddoonsiin doonaa abaalmarino qiimo badan. Qofka gala kaalinta koowaad ayaa heli doona lacag dhan 20,000 oo dollarka Mareykanka, halka kaalinta labaad ay heli doonaan safaro cumro ama xaramka ah. Kaalinta saddexaad ayaa la sheegay inay heli doonaan taleefoonno casri ah oo qaali ah oo abaalmarin ahaan loo siin doono. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay shirkadda filimada Maslax, halka martigelinta ay bixisay shirkadda Nasiye. Gudoomiyaha shirkadda Nasiye, Injineer Burhaan Cumar, ayaa waxa uu sharxay ujeeddada barnaamijkan iyo kaalinta ay shirkaddu ka qaadanayso hirgelintiisa, isagoo xusay in Daaci uu yahay madal midaysa dhalinyarada saameynta leh, fariimo diini ah oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan aad arkaysaan waa barnaamijka la yidhaahdo Daaci 2026. Waxaan ugu talagalnay inaan dhalinyarada ka shaqeysa ama wax kusoo tabaysa baraha bulshada sida TikToka in ay khayrka iyo waxyaalaha wanaagga ah inay faafiyaan. Waxaan ugu magac darnay barnaamijka Daaci 2026. Macnaheedu daaci waa, haddii aan soo qaadano xadiiskii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya." Marka waxaan rabnaa in ay dhallinyaradan quruxda badan ay dhinacyadeeda fadhiya inay ku tartamaan sidee khayrka loo faafiyaa. Barnaamijkan oo Daaci aan ugu magac darnay 2026, hadafkiisu waa fidinta khayrka.
Isku dubaridaha barnaamijka Daaci, Cabdishakuur Macalin Aadan Dhagacadde, ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey habka ka qaybgalka, shuruudaha tartanka iyo sida loo soo gudbinayo muuqaalada.
Waxa ay ku tartamayaan waxaa waaye waa hal shay, waa faafinta khayrka. Nad in siyaasad la buunbuuninaayo, nad arrimo qabiil in la buunbuuninaayo, khayrka Rabbi in la faafiyo keliyaha lagu tartami doonaa. Qof walba oo tartamayaasha ka mid ane asbuucii shan, ugu yaraan shan content, ugu badnaan 10 content inta u dhexaysay soo gudbi doonaa. Marka qofku shanna waa soo gudbi karaa, lix waa soo gudbi karaa, ugu badnaanne 10 waa soo gudbi karaa. Ma lagaayi aqbali doono, raallina kama noqon doono inaad inta barnaamijka Daaci uu socdo page-ka Daaci ah u samaysato oo loogu talagalay inaad khayrka ku faafido, wax la xiriira siyaasadda inaad uga hadasho mamnuucay ka tahay. Ilaahow aad jeclaataa nin siyaasiya ama walaal ka ahaada ama khayr kale oo wadaa, bataatanba siyaasad loogama hadli doono. Arrinta labaad waxaa waaye qabyaaladda, qabiilkaygii ii soo codeeya iyo arrimo kale oo qabyaalada iyo waxaasoo dhan ayagana mamnuucay ka yihiin. Haddii lagu arko, adigaa tartankaas iska reebay. Qof dhan oo khayr gudbinayay oo ixtisaab rabbigiisa ka niyeysanaya oo waxaa noqonaya, maxaan ku irahdaa, dariiqo kala qaada. Tartankanaga, tartankaas siyaasadna lagama ogola, qabyaalad lagama ogola. Waxaan sidoo kale laga ogolaa doonin firqo goonihii inaa uga hadasho, salafaad uga hadli karin, suufiyaad ugala hadli karin, ama maxaan ku idhaahdaa firqooyinka kaloo jiro, ama jeclaaw ama necbaaw, adiga wax kugu gooniyo kugu jiro ha ahaato, laakiin tartankan page-kiisa waxaan idinka codsanayaa inaadna uga hadlin. Haddaa uga hadashana, tartankaas adaa iska reebay. Arrinta ugu dambeyda ayadana waxaa waaye wax kasta oo dhaqanka iyo diinta ka hor imaahaya anshaxa Islaamka haddii ayadana lagugu arko, automatically tartankaas waa ka haray. Khayraad meel ka faafee, dhinac kalena howl kalaa ka wadataa, ayada lama aqbali karo, mana la yeeli karo. Tartanku caawa bilowday. Mar haddii tartankan uu bilowday, cudurdaar ma lihid. Marka shuruudahaas qof kasta u hoggaansanaada keliya ayaa tartankaas kasii mid noqon doona haddii Ilaah yidhahdo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha isugu jira culimo, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee iyagu qaybta ka ah.
Barnaamijka Daaci ayaa goobta ka hadlay, iyagoona muujiyey sida ay uga go'an tahay in ay bulshada u gudbiyaan fariimo togan oo Ramadaanka ku habboon.
Waxa barnaamijkan Daaci loo qabtayna waa saas. Daacigana ogaada, laba daaci ayaa jirta. Daacina waa daaciga aan rabno khayrka faafiga ah, daacina waa daaci kale oo ducaatun calaa abwaabi jahannam. Xadiis ayaa jira, waxaa jira ducaad oo loo bixiyey waa ducaadda jahannamo dadka ugu yeeraysa, oo qofkii ajiibana naarta ayay ku ridaayaan. Marka daacigu daaci ma tahay sheekada ma ahe. Waxaan rabnaa ducaatun ila alkhayr, ducaatun ila Allah. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin.
Doorkaas muhiimadda leh oo nasiixa bandhigtay runtii eed iyo eed aan bogaadiyaana ani maybo haddaan leerada liinjiheeye faafinta wanaagga iyo khayrka iyo ku qayb qaadashada in liinjiheeye runtii eed iyo eed ayaa maybo ya handhawaayaan waana ka hambalyeeyaan. Hormuud ahaan markasta may diyaarinana program kasta oo bulshada waxtaran leh oo manfacan leh oo maybo wax ka kordhiya garaad iyo caqlad iyo dhaqaalajo la kordhiya may diyaarinana markasta inaan taabagelina.
Arrintan maanta Daacina waa runtii wax arrin aad iyo aad loogu baahan yahay oo waqtigeeda imaatay oo waqti maaragtay Ramadaanka soo dhow yahay. Saame micnaheedana ma ahan ha ka fekerin in maaragtay aad views badan heshid, ha ka fekerin inaad likes badan aad heshid. Waxaad ka fekertaa macnaha imisa macnaha contentiga wax aad soo gelisa ayaa ajar ka heli kartaa. Waa inaad ka fekertaa, waa inaad niyadaada hadda wanaajisaa. Ha ka fekerin 20,000 ama 10,000 oo doolar aad ku guulaysan doontid ama mobaylada aad ku guulaysan doontid, ha ka fekerin.
Faraxsanaanaa barnaamijka Daaci kasoo qayb galo. In isbedel la sameeyo wax fiican waaye. Khayrka hadaa gudbisidna ajra lagu qoraa.
Dawaay, magacaygu waa Cali. Tartanka waxaa ku jeclaaday inuu kheyrka faafinaya, inuu kheyr uu leeyahay, kheyr banaaga oo dadka u faafinaysid iyo dad meer geer ah oo gaari kara. Markaas waxaan jeclahay inuu guulaysto ummadda Maxamed dan inay lay garab istaagto, guulaysto, guulaystaha tartanka koowaad inuu ka noqdo insha Allah.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa iyagu waxay tilmaameen in barnaamijka Daaci uu yahay hindise wakhtigiisa ku habboon, islamarkaana wax weyn ka tari doona wacyigelinta is caawinta bulshada. Sidoo kale waxay tilmaameen in Daaci uu yahay barnaamij loo baahnaa kana dhigan tusaale muuqda oo muujinaysa sida saameynta warbaahinta casriga ah loogu adeegsan karo khayrka, midnimo iyo horumar bulsho.
Dadka fikraddan ku fakeray waxay daaweynayaan oo ay qayb ka qaadanayaan mushkilad weyn oo qaranka Soomaaliyeed haysatay oo dadka Soomaaliyeed haysatay. Marka fikrad ganacsi ma aha, mashruuc yaroo iska tartan ah ma aha, waa ku boga Soomaaliyeed waxay ka neefiyeen nabar ku taagnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan oo bulaalay oo guulaystay oo ka adkaaday dadka xumaha faafiya in la arko oo natiijadu ay guryaha tagto.
Barnaamij aad u fiican waaye runtii. Madal kale iyo ballan kalean lahaa oo ka madalsanaa, waxaa igala fiicnaatay inaan midaan usoo kansalo, maxaa yeelay saan hore idinkugu sheegay, barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa abid intaan barnaamij ka qayb galayay. Guuleysta, waa idinku mataqaanaa garab taagannahay insha Allah. Waxaan geesay leeyahay madashan oo kale iyo abaalmarinadooda iyo maxay toole kulamada xigana.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.